Yaasiinaa kuu soo heray. Naagu kula hadli may adiga maahid nin naagu la hadle. 25-tii nin ee Mursadee madaxyaweyntahay ee aad ku tidhi ciidankaad buri jirteene waxaad isku hallayhayseen keensada. Waa kelmad waadaxa, xan maaha, war lagugu dhibaa maaha, war lagaa abuuray maaha. Yaasiinow, haddii Murusade isku kaa daayaan ee aad dhulkooda inta jebiso, xabadaysee, dadka dishee, dadka dhaawacdo, ani saddex gabdhoodaa iig joogta, labaa qaangaara, waa kugu xidhaa, adaan kugu xidhaa gabdhahayga, nin kaleba uma bannaanaba inaan kugu mehriyaa ballana ama aan wiilashaada siiya. Yaasiin, haddii dhulka raadiya kuu dagto ee raggii Murusadood maanta tidhi xaa haysatiin ee inta shibdhahaan la dareero, adna aad dhulka qaaddo ama aad lacag ka qaaddo, labadayda gabdhood tii qurxoon weliba waa kuu soo safaha qaaday.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebigii Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragtay mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican, dadka deeqda. Dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilaahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta.
Daawadayaal, weli waxaa taagan cabashada, mudaharaadka, dilka, barakicinta ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Weli dadku way cabanayaan, warlaliska iyo meelo kale oo tiro badanba dadku aad bay u cabanayaan. Cabasho badan baa mataqaana ayaa soo gaaraysa dowladda, saasoo ay tahay ilaa hadda lama hayo cid ka garawda. Dowladda kama garaabin, inay ka garawdana mataqaana ma doonayso, waayo dee wax kala u cad. Hadda sheekh hadalkiisa qaybta ugu dambeysay waxaa ka mid ah umarada waxaa mar kasta ka agdhow laba qof ama laba shay: kuwa faro xumaanta oo ku dhiirigeliya oo dhaho horay u soco, adigaa quman, waa saxan tahay. Xasan Sheekh Cali Wajiis baa meesha u fadhiyo, qabiil buu ugu fadhiya. Waa ninkii maalin dhaweyd beesha eega la dhashay muxuu ahaa Habar Gidir waxaa artay ka sheegay codka laga soo qarxiy. Ma dad kale u daahi? Ummad kale miyuu u daahi? Kuwii isaga la dhashay ee Mudulood Hiraabba haddii uu saas yeelayaba.
Xaggee joogaan marka kuwii kale ee Duduble iyo Mursade iyo Daaroodka kale iyo madaxa kale intee joogaan? Ayaga kaba sii daranba dadkaasaan ku hareeraysan. Marka hadduu xaqa intuu u sheego oo yidhaahdo, "Adeerow, igaarkeenow, waa khaldanta Xasanow, ummaddan dhulka u daa." Marka asaga loo imaaday muxuu yidhi? Dowladda Ilaahay ka baqdo. Markii ummadda kale la baraka inay muxuu yidhi? Way ku saxanta. Dulmi taas ma cadda. Marka adig kugu imaato inaad ku tiraahdo, "Xasanow, Ilaahay ka baq ee dhulkayga ii daa." Markii walaalkaa la baraka inaad tiraahdo way ku saxan yahay, taa cadaalad ma aha. Waxaa la rabay laba mid: markuu dadka bara kicinayay inaad ka istaagto oo tiraahdo, "War Xasanow, walaalo, waad khaldanta, gobolka Banaadir way khaldan yihiin, aad gacanta ka qabataan." Maadan dhihin. Adee kugu timid inaad tiraahdo, "Waan khaldanahay, dowladda iga saxan, dhulka ha burburisay." Dadka la mid noqo markaa. Laakiin markay kugu timaado, Ilaah ka baqo. Markay qofka ku timaado, qofkaa wuu khalday, waa daalim, taas ma taqaannaa cadaaladda way ka fogtahay. Waxaa ka horreysay hooyo Soomaaliyeed oo iyadana aad u cabanaysay oo tiri in laga qaado dhulka iyada ah, waxaan ka xignaa in gabdhaha annaga free lagu guursado oo aan bilaa ma taqaannaa ku siinay bilaash, cid naga qaadi karta ma taqaannaa ma. Waxaa kaloo aad loola yaaban yahay dhulka la dhacayo qaarkood baa xitaa waxay haystaan sabarloogooyin 60-gii ah, kuwa ma taqaannaa 50-kii ah ee dowladda daakhiliga, kuwa ma taqaannaa 70, kuwa 80 wax ee dadka iyay haystaan. Dowladda kacaanka iyo kuwii ka horreeyeyba dadka qaar yaa xilligaas haysta sabarloogooyin iyaga ay lahaayeen. Maxaa la leeyahay marka? Iska daaya tan. Waxaan xaal aad ula yaabay niman la yiraahdo iska leh Hotel Muqdisho, hotel la yiraahdo. Waxaa dhacday waxay u baahdeen inay meel bakin ah inay samaystaan. Xildhibaankooda u yeerteen, waxay dhaheen, "Annaga haddaan meesha aadno xogaa baasha way nagu tira badana, bal sabarloogooyinkan qaad oo hawshaas nooga soo cunay dowladda hoose." Xildhibaanka xagga ama ula tegay dowladda hoose ula tegay, isku qoray. Waxay arkeen dhulkii un alaab un la dejinayo, hawl meesha inay ka socotaa la yidhi. War maxaa anaa iskale dhulka dood. Xildhibaanku ku saxay meesha asaa ku saxiixan, asagaa waraaq ka haysta wuxuu dhanba. Kuwan waxaa laga dhigay in asaga ka iibiyo. Marka magaalada Muqdisho waa la kala shaqaysanayaa ma ahee, waxaa ka socda wax qeyr caadi ah. Laakiin ardadan aad arkaysaan ee dhulkan haddii aad ma taqaannaa taake keliya haddaad qaadato, dabada dhul ka hooseysa inta saa loo jaro ma ahaan qoorta ugu galo. Laakiin dadku waxaad moodaa in xitaa ku baraarugsanin danba iska gelinin